Annagu u dul qaadan mayno inan yaroo annagoo kalaa bayo xildhibaankayagii inuu nagu dulcaayo.
Rag aan garanayno gobolka Togdheer dhismihiisa iyo dhaqankiisa iyo horumarkiisa diidan ay dabada ka riixayaan.
Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen dhalinyarada ay isku deegaanka ka soo jeedaan Xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal hore uga soo yeedhay qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Burco oo ay sheegeen in ay si khaldan uga hadleen dhismaha maktabadda Burco. Sidoo kale waxay dhalinyaradan eedeymo ka difaaceen Xildhibaan Fanax oo ay hore loo eedeeyey. Dhalinyaradan ayaa sheegay in ay jiraan dad ka xun in la dhammaystiro dhismaha maktabadda Burco. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana yidhaaheen:
Halkan waxaan kaga hadlaynaa arrin baryahanba magaalada Burco la isla dhex mariyey oo inamo yar magaaladii khalkhal ku abuuray, labareerigii Burco ay dhisan lahayd doonaya inay khalkhal geliyaan. Halkaa markay maraysay ee sii habsamila u socotay baashi ayaa waxaa soo galay, soo dhex galay ciyaal yaryar oo magaaladii Burco sumcad xumo ku haya. Waxay bilaabeen inay tashuush ku furaan maktabaddii. Aan ugu baaqaynaa dhallinyarada inay ka waantowdo waxyaabaha ay waddo ee xumaanta ah. Waxay damceen inaanay halkaa laga qaadin. Waxaan leenahay bulshada gobolka Togdheer, waar cidda khaldan aan iska dhex qabanno. Intaa yaree xun ee magaaladii sida xun uga adeeganaysa ee bulshadii iyo maktabaddii isku diraysa ha laga qabto. Dowladda waxaan leenahay inamada yarar ee madaxdii tuugta ku sheegaya eele waxbaa la cunay, tallaabo sharciga faahfaahsana laga qaado. Annagu haddaan nahay dhallinyarada beesha reer Xuseen, ka oggolaamayno xildhibaankaygay xagxaganayaan maalin kasta. Haddii dowladdu wax ka qaban weydo, shanta nabadgelyadu gacan baan wax kaga qabanna, annaga iska celinna. Cidda ka dambaysaan ognahay, si aan maktabaddaasi u dhismin ayaa loo soo dirsaday.
Canjarafayn baryaanba magaalada ka socotay, canjarafayntaasoo lagu waday Xildhibaan Fanax personal attack-gaas oo ah inuu maktabadii Burco dib u dhigay ama lacagteeda cunay, taas oo aan waxba ka jirin. Ciddii wax garanaysa indhagaradka gobolka Togdheer ama Somaliland joogtaana ay garanayso in maktabadii socoto, phase-kii koowaadna bilaabmay, kii labaad kii saddexaadna ku xigaan. Anagu dhalinyarada beesha Xildhibaan Fanax ka soo jeeda ayaan nahay, intaana waan aamusnayn. Cid kasta oo Somaliland joogta ama gobolka Togdheer joogtaana way ka warhaysaa in arqaada ka socotaa wasaaradda waxbarashada u olin, Somalilandna u olin, ee Xildhibaan Fanax ku socoto. Rag aan garanayno gobolka Togdheer dhismihiisa iyo dhaqankiisa iyo horumarkiisa diidan ay dabada ka riixayaan, daa dabadiisa ku jiraan. Annagu waxaan qoraya hebel iyo hebel iyo hebel baan qoranaa. Shanta nabadgelyo gobolka Togdheer waxaan u sheegaynaa oo barasaabka ugu horeeyo, haddii hawshaa lasoo gabagabayn waayo oo dhallinyarada arqaada gobolka wada iyo ragga weyn ee daaha dabadiisa ku jiro lala hadli waayo, inaan shanteeda iskaga qabanno annagu oo aan iska celinayno.
Xildhibaan Fanax waxa weeye waa xildhibaan ka soo jeeda gobolka Togdheer. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta yar ama gruubka yar magaalada ku wada qalalaasaha ee isku wada in ay dadka ay isku ridaan ama ay iskaga hor yimaadaan ama nabaddii gobolka uu ay khalkhal gasho, inay ka waantoobaan waxaan ay wadaan social mediaha iyo Facebookyada ee meel kasta ay soo dhigayaan. Xildhibaan Fanax waxa uu ka dhashay dareer. Annagu u dul qaadan mayno inan yaroo annagoo kalaa bayo xildhibaankayagii aan bacadka u soo taagnayn 12-ka saacadood inuu nagu dulcaayo. U dul qaadan mayno. Qof mid kastaaba wuxuu leeyahay xildhibaan buu leeyahay. Xildhibaankiisa ma cayno, ma aflagaadeyno, Facebook ma soo dhigno, waxba kama sheegno. Laakiin wixii adigoon war hayn inaad social media xildhibaan dhan oo sharaf leh oo reer ka soo jeeda inaad dhaleecaysid waxa weeye wax laga fiican yahay.
Waxaanu halkan iskugu nimi oo inteedaasoo dhallinyaro aanu u soo kacnay waa waxaan qarsoonayn oo in muddoaba aanu deindhaha ka qarsanaynay ama aanu ka laabanaynay inaan sidan inuun ka soo rayso. Waxa weeyaan dhallinyartan baraha bulshada sida dhaaragtiga si kastaba u jawaabaysa. Xildhibaanka ay caayayaan dee reer buu ka soo jeeda, reer baana doortay. Haddii aan xildhibaankaa faraha lagala bixin oo aan cidda ataagaysa, cidda goonni u eegaysa, intuba aanay faraha kala bixin, waxaan uga jawaabi doonaa si cad. Waxay igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi inaan cidna uga haybaydsanin, cidna u daba fadhiisanin. Waxa qabanaya oo ay hawshan u taallay dowladday u taallaa. Siyaabo badan bay leedahay, heerar badan bay soo martay, sistama dee aad iyo aad fara badan bay soo martay. Haddana waxaa lagu dhegan yahay xildhibaan reer soo doortay ayaa inamo yaroo laga dambeeyo oo dee hadabadiisa laga soo maamulayo oo cid ay soo adeegsanayso.
Aragtidaas xildhibaan ku socotaa, dee xildhibaanku tol buu ka dhashay, tolkaa uu ka dhashayna waa la garanayaa, oo abgaalkii magaalada. Marka annagu haddii xildhibaankayaga Waxyaabo tallaabo waafaqsan laga qaban waayo nimadaa yaryar, dee annagaas kaga qabanana.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.